Galabta waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood oo ku saabsan anigoo ah taliyihii hore ciidanka asluubta, noqdayna baarlamaan, sida ay shaqada asluubtu ay tahay iyo meeshay marayso. Shaqada xilkii aan ku magacawnaa oo asluubta waan ka hadlayaa. Niman Facebookga wax soo dhigay oo qoraallo ku soo sameeyey oo ku hadlaayay xilkoodii dhuminayaan, iina waa ka hadlaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa kelmadaha beenta oo ay ku soo dareen ay qorayaan. Marka hore, qof kasta oo Soomaali ah inuu nin kale oo Soomaaliya inuu tixgeliyo uuna u gafin yaan ka hadli doonaa. Tan ciidanka aan ku hormaro. Anigu waxaan ahay taliya ciidanka asluubta. Baarlamaanka waa ka maqan yahoo shahaadadii ma qaadan la leeyahay, waa ka jawaabaa. Baarlamaanku marka hore guddiga doorashada ima keenin aniga, oo ayagu ima dhihin guddiga doorashada ee baarlamaanka 11aad, ayagu ima dhihin baarlamaanan kaa dhigaynaa kaali, ayaga ima dhihin oo imaysan idman inay baarlamaan iga dhigaan. Baarlamaanka inaan galo anaa goostay, ma imaanin iyo shahaado ma qaadanin iyo kuwaas maqan xilkooday dhuminayaana marka ka jawaaba. Ha ogaadeen anigu qowmiyaddii aan ka dhashay iyo qabiilkii aniga aan gaar ahaan ka dhashay inay baarlamaanka iigu deeqeen inaan noqdo, iina idmadeen. Hadday wax iga luminayaan, ayagaa iga lumin kara. Markaan noqonayay baarlamaanka aan ka qaybgalayay oo aan ka mid noqonay, kuma talagelin, sharciguna ma bannaynay inaan taliyo ciidanna ahaado ee barlamaan, xubin baarlamaana aan ahaado. Sharciga waddanka u degsan ma ii oggolaanay. Aniguna waan ogahay, ummadoo dhanna way ogta. Taas waa middaas. Wuxuu rabaa inuu sii ahaado intay doorashada ka dhammaanayso ee taliyaashii hore ciidamada inay u sii hayaan iina Farmaajaa rabo. Farmaajo horta waa nin Soomaaliya, waana nin saacaddan hadda aan joogno madaxweyneah. Xilkaana asiga ayaa xaq u leh, ama qaada ama dhiiba. Marka ayadoo taasi la ogyahay, Farmaajaa raba, xoogaa waa ka qurxanayd kelmadda in loo dhigo madaxweynihii yaa raba saas inay ahaato oo intaas loo ogolaado, soomaalinimo loogu quuro. Kuwa hadlaay hadday soomaalinimada wax ka kasaayeen waa ku fiicnaan lahayd. Taasna intaasaan dhaha. Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya madaxtooyadii qaranka, madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Marka dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaah iisi haya adinka jooga, Farmaajaa yidhi, kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanayninoo dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Waxaan ku hadlaayana wax xaqaan yaan rabaa inaan ku hadlo. Waxaan ku hadlaayana wax aan been ahayn baan rabaa inaan ku hadlo. Baarlamaankaygu waa saasoo horta ima keenin guddiga doorashada baarlamaanka, aniga ma i keenin. Marka inay wax la kala haraan xoogaa way fiican tahay. Ayaga laftooda xilkoodii waa dhammaaday. Hana ogaadeen inuu xilkoodii dhammaaday iyo shaqadoodii inay dhammaatay. Laftooda inay tixgeliyaan waa fiicanta. Taasuna saasaan ka dhahay. Waxaysan qaadan shahaadadii baarlamaanka may qaadanin oo dhaartiina mayna imaanin. Yaa ku jirta warka oo loo dhigaayo? Waxaa u diiday madaxweyne Farmaajo. Ani madaxweyne Farmaajo ima diidin, shahaadadiina waa qaatay. Laba shahaadaan weliba wataa, laba shahaado yaan weliba wataa. Meeshii degaan doorashadayda ahayd shahaadaa la iga soo siiyey, waa wataa. Tii halkan oo dowladda dhexe ay dhiibayso, guddiga doorashada ay dhiibayeenna iina waa wataa. Labadaba waa haystaa. Dhaarta in lagu dhaqmo aan la rabinoo la boobayana Iina ayadana diyaaraan u ahay, ummaddaasaan ka mid ahay, wakhtigeedaan dhaarana. Keliya waxaa iga sii maqan haddana kaarkii la qaadanay. Kaarkana waa qaadan doonaa, wakhtigeedii iyo maalinteedana waa dhaaran doonaa. Shalayna nina iguma qasbin inaan baarlamaan noqdo. Taas meeshaan uga gudbaa. Waxa kale aflagaadaan u aqaanaa iyo xilkiisu ku waaya. Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kare, nin iska soo socdaba igama qaadi karo. Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharcigaa ogol, waa saas. Anna nin sharciga diidan mah. Intii dowlad la dhisaayo oo cid kale ay dowladdu u soo magacaabanayso. Isaga marka isagaan ku wareejinay, isagaan ku wareejiyey. Kunsiyadii kalena waa ii dhimanta, laakiin waana wareejiyo, isagaan ku wareejiyey. Warqadana waa idiin soo dhigi doona Facebook. Tii shahaadadii saasaan ka iri, waa wataa, gacantayday ku jirtaa. Shahaadadii Koonfur Galbeedaan wataa, tii waxaan wataa oo magaranaysa ay dhiibayeenoo shalay lagu dhiibayay Xalane, iina waa wataa, waa fahamtaa umaleen. Aydhikaarna waa wataa laftiisa oo Koonfur Galbeed ay soo siisay. Baarlamaankana waa isugu imaanaynaa, shirkana waa ka soo qaybgeli doonaa, adinkuna waa tegi doontaan. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo la dhaariyeyna aadaan ugu farxayaa, oo aan ka mid ahay kan 11aad, aadaan ugu farxayaa. Qarannimadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dadka rabaan ka mid ahay, ummaddii u soo shaqaysay baan ka mid ahay. Dowladnimada meel dhaxaba aan ka soo bilownay, kuwii xornimada dhaliyey ma ahin, laakiin kuwii meel dhexa ka soo bilaabay oo shaqada wax ka waday aan nahay. Fawdadana waa na dhimaysaa oo na dhibaysaa, oo fawdo annaga ma samaynayno, sharcigana waa raacaya. Annaga markaan leeyahay aniga waaye micna iyo inta ila midka ah. Baarlamaanka haddaan rabo inaanan imaanin shirkiisa oo shuruucdiisa aanan ku dhaqmin, maba soo galeenba, bannaanka ka ahaan lahaa. Marka qof kalena aan la xagxaganin, annagaa iskanaga u maqan, shaqadanadaan ku maqannahay, waana soo dhammaysanaynaa. Shirka baarlamaankana waa imaanayaa, dhaartana waa maraynaa, xilligeeda shahaadadana waa qaadanaynaa. Wixii baarlamaan laga rabay baanu ku dhaqmi doonnaa. Cid kalena korka hanaga saarina, hanana xagxaganina. Wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysta baarlamaanna been wey. Ciidanka asluubta anaa ka tegey, ninna igama wadin, baarlamaan baan noqday. Baarlamaanka ha la igu tiriyo ayadoon la is aflagaadaynaynin. Waxaana ciidanka asluubta xaq u leh inuu la wareego oo ka shaqeeyo taliya xigeenka ciidanka asluubta, oo weliba ay asluubtu leedahay taliya xigeenna labaad, koobaad iyo labaad. Waa janaana anigii ugu darajo ah marka horeba dadka shaqada waday wey, ayagaana shaqadahay. Wabilaahi towfiiq.